Everything's good.
Waa idin salaam yaa ikhwaani wa akhawaati. Ma og tihiin inuu horta jirin wax shiikh la yidhaahdo oo bidco ay tahay?
Money Mitch. Let's go, Money Mitch.
Ma og tihiin ereyga shiikh waa af Carabi, waxaana loo isticmaalaa kaaba qabiilada iyo dadka odayaasha oo qabiilada hogaamiya.
You're not even gonna put up a K?
Ereygan waa erey bidca.
I don't know. We'll see what happens.
Shiikhna lama yidhaahdo qof cilmi leh ee waxaa la yidhaahdaa caalim, sida Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa."
We'll see what happens. Luca, Luca, Luca.
Ilaahay shiikh Qur-aanku ma sheegin, laakiin wuxuu ku sheegay dadka caalimiinta ah inay yihiin dadka Ilaahay ka cabsado, diinta leh.
How are you doing? Thank you, Money Mitch, Appreciate it. Charles, let's go.
Marka maanta waxaa nagu badatay shiikh in qof walba cimaamad iska soo xirto
Mitros.
No, I didn't go to bed at all.
oo ereyga shiikh loo maleeyo dadka aan aqoonta u lahayn inuu qof cilmi leeyahay.
You're amazing. Thank you so much for that.
Ma ahan Shiikh waana erey qalada oo bidcaa, wax jirana maahan. Caalimaa la yidhaha ama afkanaga wadaad waa dhigi kartaa. Marka walaalayaal, aan wax fahanno oo iska dayno waxaanaan isku qasayno. Shiikh cimaamad noo xirtay waa kuwa waddankanay khasay oo caytamaya. Shiikh caytamaya ama qof caalim oo caytama xaggaa lagu arka?
Girl's absolutely, she's still dropping, bro.
Marka
She's still dropping.
Shiikh wax la yidhaha ma jiro, waa bidco, hala iska ilaaliyo.
Darling.
Waa idin salaamay.
Let's go.